Dhaqaalayahanada ayaa sheegaya in xaaladan Masar ay gashay ay tahay xaaladii dhaqaale ugu xumayd tobannaankii sane ugu dambeeyey. Giniga dalka Masar ayaa 70% qiimihiisii waayey labadii sane ee ugu dambeysay. Litirka caanihii 2 sano ka hor waxa uu ahaa 15 gini, iminkana waxa uu yahay 50 giniga Masaarida ah.
قلقانة من فكرة هل هقدر أحاول الفلاشة ولا لأ؟
Dadka Masaarida ah haddaba, sida gabadha la yidhahdo Aya Albakri oo ah ardayad iyadu dalka Ingiriiska jaamacad ku taalla ka dhiganaysay online-ka, ayaa waxa ay ku adkaatay inay iska bixiso kharashkii laga rabay oo ay ku bixiso giniga sterlinka ee dalka Ingiriiska.
هل هقدر أدفعها؟
البنكية واستخدام الكارت والعملة، ابتدت كل المواقع اللي أنا بدفع من عليها والأونلاين banking يتقفل، والحد بتاع استخدام البطاقات الائتمانية يقف، زائد إن بقى في فرق سعر كبير ما بين السعر الرسمي في البنك في الاسترليني وما بين سعره بره.
Markii la soo riday xakamaynta qiimaha sarrifka, dhammaan websaytyada aan wax ka iibsan jirnay waa la xanibay. Waxaa kale oo aad loo xayiray credit card-ka, waxaana jiray farqi u dhexeeya sarrifka suuqa caadiga ah iyo kan suuqa madow marka aan giniga Ingiriiska sarrifayno.
Dowladda Masaaridu haddaba xayiraadaha ay lacagta saareen ayaa gabadhan Aya oo kale waxay ku ahayd dhibaato in ay lacagta kala beddesho oo ay ku beddelato giniga dalkan Masar giniga dalka Ingiriiska.
في economic crisis في مصر ومقدرين بيعملوا لي التحويل من هناك وأنا بديهم الفلوس من هنا بالمصري. اما ابتدت الأزمة كمان تشتد، بقى في فرق كبير جدا ما بين سعر البنك وسعر السوق السوداء، فبقى في رفض كبير من اي حد ان هو ياخد فلوس مصري أصلا.
Dadka Masaarida ah ee jooga Ingiriiska ayaan la hadlay oo aan ku iri aan idin siiyo giniga sterliinka si aan dadkooda ugu siiyo gini halkan Masar.
اي حاجة أنا ببقى عايزه أقدم عليها بفكر 100 مرة قبل ما أقدم عليها، انه ما بقاش عارفه أنا لو قدمت.
Laakiin markii lacagtu ay hoos u dhacday, cidina ma rabto giniga Masar.
Inkastoo imka xayiraadihii o dhan la qaaday, haddana dowladdu waxay culayska saari doontaa waxyaabaha quutal daruuriga ah sida cuntada iyo shidaalka oo kale. Waxaana jirta in weli dalka Masar lacagta adag ay yar tahay sida doolarka iyo yuuroda. Dowladda Masar ayaa ku tiirsan waxyaabaha dibadda kala timaado. 66% qamadida dalkan la keeno dibadda ayaa laga keenaa, sida ay sheegtay hay'adda FAO ee cuntada adduunku. Tani waxay keenaysaa in dalkan marka lacagtiisu ay hoos usii dhacdaba uu qiimaha cuntaduna kor ugu kacayo. Heshiis cusub ay la galeen IMF ta ayaa la filayaa inuu wax ka qabto xaaladahan adag ee taagan. Waa kan dhaqaalayahanka Maxamed Fuwaad.
فالحل حل اقتصاد كلي، حل اقتصاد كلي زي ما بنتكلم على طول، زي ما المختصين بيتكلموا، ان أنا يحصل تقشف في الانفاق حقيقي، ان أنا اي موارد دولاريه يتم العمل عليها ليس لأي مشروعات جديدة ولكن لسداد الدين في المقام الأول، ثم سداد احتياجات السوق من الدولار.
Xalku waa inuu noqdaa mid loo dhan yahay oo dowladduna ay hoos u dhigtaa qarashkeeda, mashaariicda qaarna la hakiyo. Lacagtana waa in deyn lacagtana waa in deynka lagu bixiyo, suuqana lacag adag la keeno.
Dhaqaale xumada Masar ka taagan ayaa waxa uu ka sii daray imika xaaladda ka taagan Badda Cas, iyadoo halkaasi Kanaal Suez maraakiibtii marisay ay kala badh aanay imika marin oo ay ka guureen kadib markii kooxda Iiraan taageertay Xuutiyiintu ay Badda Cas kala xidheen. Waxaa kaloo hoos u dhacay lacagta xawaaladda ah ee ay soo dirayaan shaqaalaha Masaarida ee ku nool caalamka oo 30% hoos u dhacay, sida ay dowladdu sheegtay sanadii 2023-ka. Laakiinse Masar keligeed maaha, wadamo badan oo Afrikaana ayaa lacagta adkeed ku yaraatay. Waxaa ka mid ah Kenya, Nigeria iyo Ghana. Dowladahan aynu soo sheegnay Afrikaanka ah ayaa mid walba waxaa culays ku hayo kale xagga sixir bararka.